So waxaan taasi waa heestii aan kusoo galay. It was just iska fun, laakiin waxaan doonaya inaan idinkala hadlo. So many dhalinyara fariimo ii soo dirta, so many dhalinyaro, so many. I wish inaan waqti hayn lahaa and every and each one of you idinkula hadlo. Yeah, I wish inaan waqtigaa haysan lahaa, habaryarayaal. I'm so busy, wallahi. Life is beautiful. I am grateful, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, but it's busy. Waqtigii, not enough days, enough, I mean, hours in the day. And by the way, waxaa kaloo anigu aan arkay, I don't know inaad aragteen, kolley dad da'dayda ahi meelahan inay ku jiraan, dad yarar bay u badan yihiin baan malaynayaa, laakiin dadkii yaraaba xataa ila arkay, even carruurtaydu way aragtay. Waqtigii wuu cararaya, wallahi waqtigii baa lagu jiraa la sheegay. Subxaan Allah, waqtigu wuu duulayaa, wuu cararayaa, meeluu ku cararaya garan mayno. Maalintii waxay la mid noqotay gelin, yaa gelinkii wuxuu la mid noqday saacad, wiiggii wuxuu la mid noqday, I don't know, half a week, bishii waxay la mid noqotay week half baa go. I mean, it's just unbelievable, subxaan Allah. And I don't know inaad dareemaysaan, but I feel it. And then anigoo isle malaha adigu waxaad u dareemaysaa because, oh, waxa weeyaan de, alxamdulilahi rabbil caalamiin, you're getting older and maasha Allah, dee waxaad dareemaysaa, sidii rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, noloshu waa waxa weeyaan aqal oo kale laba albaab leh. Albaabkaad kasoo gashay marka hore waa markaad dhalato, marba marka ka dambeysa albaabka kale aad kusii durkaysaa, aad kusii durkaysaa, aad kusii durkaysaa. Marka so those of us that ponder, kuwa caqliga leh ee fikira ee seriouska marmarka qaarkood a bit serious noqda in yar nolosha, dee ma garanaysaa, marna waa saac bisaaca. Nolosha waa inay saac bisaac noqdo, waqti aad qosasho, waqti aad kaftanto, waqti aad serious tahay, waqti aad fikirto, waqti xataa, ma garanaysaa, aad bini aadanka kale dhibkooda aragto oo waxa weeyaan aad la oydo, waxaasoo dhan. Laakiin haddaad maanta dhan aad jeheeye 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 uun gurto, it's really sad, isn't it? Qof pathetic ah, pathetic oon dhintayna noo qofkaa, imagine qofka maanta oo dhan magaciisa ku celceshanaya. I mean, really sad for you. Wallahi billahi, because imagine waxaasoo maanta oo dhan aad kusoo celcelinayso. War sometimes quruxda qoraxda u baxaa, hawada isu dhigaa, nastaa, be gentler, isku day inaad qosasho, isku day inaad qubaysato, isku day inaad udgoonaato, isku day inaad dental floss samayso, isku day inaad deodorant marsato, all those things. Saaca bisaaca bad halkii un haddaad taagan tahay, where your energy go, waxaa la yidhi where your, maxaa la yidhi, where your energy goes and where your attention goes, energy goes. Waxa attentionkaagu aado ayaa energygaaguna aadaa. You have to be very careful energygaaga waxa aad siinaysid. Ya wallahi billahi tallahi, because waxaan doonayaa inaan idin sheego, inamiya hablaba, in badanoo idin ka mid a dad waxaa jira shaydaana. Honestly speaking, there are people who are the devil, human devils, yeah. And dadkaasi waa dadka maantoo dhan aan breega ka qaadan karin xumaanta, cayda breega ka qaadan karin, gardarada breega ka qaadan karin, qabyaalada breega ka qaadan karin, isku dirka breega ka qaadan karin. Intaa un like a hurricane, sida dabaysha hurricaneta la yidhaahdo ayay sidaa ya dadkaas ibliiskay la shaqaystaa. They can't help themselves. We have seen a lot of them. Waynu ognahay, isma caawin karaan, isma caawin karaan. Maantoo dhan dacdaasay ku jiraan, wiigoo dhan dacdaasay ku jiraan, bil oo dhan dacdaas, habeen iyo maalin dacdaasay ku jiraan. Maxay markaa ku dadaalayaan? Inay dacda kugu soo ridaan adigana, yaa ood habeen iyo maalin la dabaalato. Waxaa la yidhaahdaa doofaarku wuxuu masiibo ku dhigay dee meel qoyan kama baxo. Waa waxaan qoyan ugu bixiyey, ma garanaysaa, dumarka qaar, qoyan, because qoyan can be more masiibo than dulayste. Naagta aan qoyan u bixiyey, ma garanaysaa, waxbay shirqooshaa, waxbay qabyaalad bay ka shaqaysaa, beliya baas bay tidcaysaa, bla, ma nasan karto. Anyway, marka Caruurta yaryare ee wuxuu tahay bay dhibaataysaa. Gurigeeda muxuu ahaa, waxbay intaa ximinaysaa, intaa qabyaalad bay huwan tahay aan waxba ka gelin, waxbay isku diraysaa. Anyway, marka of course Ilaahay beerbeer buu inoo sameeyey. Nin buu sameeyey, gabadh buu sameeyey, wanaag buu sameeyey, xumaan buu sameeyey, yeah, and nabad buu sameeyey, colaad buu sameeyey. Everything waa pairs, laba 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 laba, wax waliba laba laba, ma garanaysaa? Marka of course duleystaa la sameeyey, qoyan baa loo sameeyey. There are pairs, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan bahalkan doofaarka la yidhahdaa dac buu ku jiraa. Dacda markaa intaa wuu qoyan yahay, ma garanaysaa? Waa bahal dhintay weeye, fadare waa waxa laynooga xaaraantilmay. Waxa xataa haddii la doonayo kuwan maafiyada iyo inay dad someone inay disappearing ku sameeyaan aan weligii la helin, macalafaha wuu qurdudumsadaa. Yaa meel bay ku xidhaan doofaaro, markaasay u tuuraan dadka, markaasuu xataa lafaha wuu qurdudumsadaa, wax walbuu qurdudumsadaa. Waxa kaloo uu masiibo ku dhigay dacdaasuu doonaya. Haddaad laydinkala garan maayo, haddaad doofaarku wuu kaaga xariifsan yahay dacda, like qoyanan dulayste dadkaan u bixiyey way kaaga xariifsan yihiin dacda. Haddaad la soo gasho mana daalaan. Eg, haddaad doodaan iyagu ma daalaan. Adigu waxa weeyaan qofka caadiga good qof dad baa jira la yidhahdo bad faith actors, ma garanaysaa? Doodoodu ma dhammaato, duryankoodu ma dhammaado, yaa yuuskoodu ma dhammaado. Waa like xoorka oo kale. Xoorka yaa yaqaana? I think dhalinyaro badan baa meesha ka buuxda. Xoorku waa bahal, I don't know, wuu ku qabsanayaa, waa tuuraysaa, wuu ku qabsanayaa, weligaaba tuur, weligaaba tuur, weligaaba tuur, waa kugu dhegsaya, weligaaba tuur yaa. Marka waa xoorkaasoo kale. Maxuu mashquul ku yahay? Wuxuu doonayaa hal mar inuu waxa magacyada loo soo qorqorayo kale, hal mar inaan aad uu kaa xanaajiyo aad hadallada adiguna ma sidaa, ma sidaa, ma sidaa, ma sidaa. No, you're not gonna get that chance maanta. Heli maysid. Some days you will, but not all the time. Maanta waxaanu ka hadlaynaa sida aan dacda loogu dhicin ayaanu ka hadlaynaa, yaa sida laysaga ilaaliyo in dacda lagugu soo rido. Yaa weligaa ha ka yeelin qof war kuu keenay, for example, yaa inuu kaa xanaajiyo, isaga daalacu raac. Hadduu qof war kuu keeno kugu yidhahdo heblaayaa ku caayaysay, sorry, maanta inaan iska hadlaan doonayaa, ama I'll bring people up, but maybe not, but anyway. And habarirtiin experience ka barta, iska dhegeysta kowdhe. Anyway, marka waxa weeyaan dad baa jira jecel inay dadka ka cadhaysiiyaan oo maanta oo dhan war kuu keenaan oo hebel baa ku caayay, hebel baa kaa hadlayay, heblaayaa ku hadalaysay. Maxay doonayaan? Inay foofka kaa jiidhaan. Quruxday necab yihiin, udgoonkay necab yihiin, wanaagay necab yihiin, qosolkay necab yihiin. Waxay doonayaan inay kaa cadhaysiiyaan hadhow. Markaa gabdho maaragtay meelahan ku jira soomeedaan arag, gabdho meelahan ku jira, gabdho meelahan ku jira soomeedaan arago war qurux badan oo ooyaya, way iska ooyeysaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa al quruxdeedaad ka yaabay qaarkood, ma garanaysaa? Naa qurux badana waxan maxay la ooyayaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Markaasay nin bay u ooyeysaa hadday doonto, ama dee adigu wax kale waxunbaa, inta badan niman bay u ooyaane gowdhe. Marka alla markaasay soo gelayaan, lacag bay ku tuurayaan, ma garanaysaa? Dulayste hadda haddii kale u taagi maayo. Dulayste will never give you a dime, penny ku siin maayo haddaad faraxsan tahay. Wallaahi billahi tallahi inaanu kuu taagin, kuu taagi maayo haddaad faraxsan tahay. Ciil baa qabanaya. Ah, she's happy. Markaasuu shubo dilo, dhilona ma qor yaqaanaan dilo, because muxuu doonayaa? Inuu kaa ooyuu doonayaa, diidnay. Kowdhe, laynkuu kuusoo gelaya. Markaa ma arkay gabadha oo hayso duufkii heemada isku daraysa, yaa oo hadday doonto caruur yarna meelahan uga jiqjiq leedahay, kiibaa biilkii ka goostay, masiibadii beliyo baas. Allah daraad gabadh miskiinadaa la sheegayo, 21 years old, 21 years old, Muqdisho iyo maaqan Kenya meelay ahayde ayay ku dhimatay. Waxaa lagu leeyahay 7 sanaa ninkeedii ka maqnaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, haddayaga 7 sano ayuu ka maqnaa. How old was she markay guursatay? 14 years old, 14 jir.
Laba caruurna wuu kaga tegay. War annagaa wax aragnay, annagaa wax laba caruuruu kaga tegay. So how old was she markuu guursaday? 11, I don't know, 10, because hadduu laba caruura kaga tegay at the age of 14, 7 sanana uu maqnaa, 21 bay ku dhimatay depression. Lacagtii buu wax kastuu ka goostay, bill masin, telefonkii waa iska bedelay, he disappeared into the sunset. Caruur bay guursanayaan. Caruurtaa waxay u guursanayaan inay weligood ciilaan, inay caruur intay caruur bay caruur kaga tegayaan. Ilaa ciil ma qabeen hadduu guursanayo gabadh majuura, xataa 20 jir de waa caruur, laakiin yeelkay xataa 20 jir hooyanimay fahmaysaa baa laga yaabaa. Wax badan oo kale baa daanay fahmayn, at least hooyanimay fahmaysaa. Waana iska naag Soomaaliyeedoo waxyaabo badan bay iska yara fahmaysaa, ma garanaysaa? 20 jirta no, wuxuu rabaa caruur inuu guursado oo kala wandhariyo oo caruur ku raro oo kaga tago. Waa cadow, waa xaasid. Xaasid waa dhaafay, waa cadow. That's why uu ku necbiya inaad wax barato, inaad soo yaro kacdo, in miskihu kuu koraan, inaad qosasho, inaad farxadda barato, inaad nimanka kala barbarato oo dhowr aad soo shukaansatay yaa oo aad kala doordoorato which one. Shukaansiga Ilaahay baa baneeyey. Don't let anybody tell you shukaansi is wrong. Shukaansi is not wrong. Ina Carabta iyo dadkaas diimaha weliba iyagu de, ma garanaysaa, Carabigiina yaqaana, Qur-aankiina afkoodii uu kusoo degay. Gabdhaha gurigaa loogu keenaa. Nimanbaa, nin baa imanaya, mudday la sheekaysanaysaa, fadhigaas fadhiisanayaa, shaah baa loo keenaya, macmacaan baa loo soo dhigayaa, jimcayaashu isa soo xaadiranayaa, halkaasuu in muddaa ka sheekaysa gabadha kula sheekaysanaya. Yaa waalidkeedii, walaalaheedii ma ku dhacaa nin hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkiina yaqaanaa inuu ku xumeeyo? Xaashaa lilah, kuma dhaco. Yaa gabdhahooduna waxbay bartaan. Hindida, Iiraanta, Muslimiinta kaloo dhan ee South East Asianka iska wada daa, engineers, doctors, accountants, PhD holders, I mean, you name it. Code and dabakawalwal ma qabto gabadhii, because reero kaloo iyaguna inamadoodu injineero iyo dhakhtaro iyo adduun yihiin no dulaysta, luqluqgalow, xabadla cararow, ku bilbilow, caruurta kale meelaha taagtaagan iyo ya ma no, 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 because gabadhani dhuundhuuman mayso, you understand? Dhuundhuuman mayso. There's no reason ay ula dhuumato dulayste. Gabadhu waxay dulayste raacaysaa oo la dhuumanaysaa oo kii u qosla yidhahda waad qurux badan tahay ya ay ugu cararaysaa. Waxa weeyaan, it's because it's a human nature. Nin bay ka fikiraysaa, jacayl bay doonaysaa, meel baa yara beerkaa yara xadxadantoonaya. Dulaysta markuu dhowr jeer isagoo gidaaradaa taagan u khakhaayiro yaa waxa weeyaan, hadduu doono xabadna halkan ku sito, daraaf by shooting iyo beliya baas gangster yar ah yaa ayay iska raacaysaa gabadhan. Gabdhahan kale, Muslimiinta kale, waxaa ma qabaan, ba'aa iyo hooggaa ma qabaan. Jiib maaha, cidlo lagama helo, cidlo lagama helo. Gabdhahooduna by any means necessary waxbay bartaan, because nimankoodaa wax barta. Ma doonayaan gabadh jaahila. Nin wax barta jaahil dooni maayo. Jaahil laakiin jaahil buu rabaa, because jaahil wuxuu ka baqayaa in aad ku qososho, hoosta kaga qososho, tiraahdo, "No, that's not what it means." Ya waa insecure, waa jaahil. Dagaal buu naftiisa kula jiraa, dagaal buu reerkiisa kula jiraa, dagaal buu societygiisa kula jiraa, because isagii baa jaahila. He's lazy, waa jaahil. Haddana wuxuu doonayaa gabadh jaahilana inuu guursado. Ilaa nin baaba jaahile, hadduu doono yidhahdo gabadh iga sarraysa oo wax baratay oo wax garanaysa ayaan guursanayaa, caruurtayda ayaan mustaqbal u sameynaya, because maadaamaan anigu ahay loser iyo dulayste, gabadh caruurtayda ayaan mustaqbal u samaynaya. Yaa ma odhanayo in laysla hoogo iyo in laysla basbeeluu doonayaa dulayste oo laysla basbeelo waa suicidal. Ciidu masiiba kugu dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kowdhe dabadeetna, laakiin anuu hadda gabdhahayga inamaan usoo casumaya Chinese Muslina, cadaan Muslina, muxuu ahaa, Soomaali de la garanayo oo reero fiican ka yimi. Ya gabdhahaygu way kala doordooranayaan. Ya we have a beautiful home here, halkaas way soo fadhiisanayaan. Ya no freaking way ina gabdhahayga looga khakhaayiro banaanka. Ya deetana ha dhowto gabadhi waxay odhanaysaa, "Hebel hebel maan arag baryahane," bay waalidku odhanayaan. Markaasaa la odhanaya, ay odhanaysaa, "Hebel, we've decided it's not working out, hebel kalaa la soo casumaa," because waa qaali gabdhaha iyagu. Yaa We're raising educated, beautiful, brilliant gabdho. Had gabdho meelaha laga helhelayo dulaysta uga qaaqaayiro, no, ma deserve gareeyo noocaasi hablaha iyaga. Kowdhe, haddaad wax iga maqlaysaan, this is what you need to do. Hablihiina ina xataa eeg, societyada kale way isku xidhaan. Iiraantu family kastaaba qaar inamadooday keenayaan, qaar hablahooday keenayaan, xafladay u sameeyaan, xataa waa laysu soo casumaa dhalinyarada. Wax luuq gelaya iyo wax balwad cidlo ku yeelanaya iyo wax cararaya iyo beliya baas arki maysid. Yaa sharaf iyo cis iyo karaamo, because shukaansiga Ilaahay baa baneeyey inaynu isbaranno. Ilaahayna inama wax wanaagsan buu inala jecel yahay. Dooni maayo qofka kuugu horeeyo inaad madax madax isugu tuurto. Waxaa naagaha Soomaaliyeed baabiiyey ay masaska u dhalaan ee masaska uga dhalaan waxa weeyaan because ma kala garanayso, wax walba iska guursanaysaa. Yaa ilaw ku naxariista, yaa garanaya wiilkii abtigay, wiil Dhulbaanta oo lagu dilay Laascaanood, Dulqarnayn, ilaw kuu naxariiso. Waxay u dileen caqligiisii bay ka yaabeen. Markaasay yidhahdeen, "Niyo kan maalin walba waxbuu noo sheegayaaye, aynu dillo." Way dileen. Ilaw kuu naxariiso Dulqarnayn, such a beautiful human being. Wuu yaabi jiray, wuxuu yidhi, "Bal eegaydu shuub bay soo qorayaan, soo qor, soo qor, soo hablaha kaa bacsado." Wallahi billahi waad istaashaa in lagaa bacsado. Yay, yaa xataa hablaha singlekaa 20 jirada guryaha degan, nolosha haysta, yaa shukaansiga badiya in niman kala duwan barbarta. Yaa meelaha, okay, kaafeyga isugu keenkeen, kaafeeye kan, kaafeeye kan, kaafeeye. Yaa waxaad samaynaysaa, laakiin waa la gabadh kun baa la hadla, kow baana ka guursadaa. Naa shukaansiga badiya oo kala doordoorta. Caa dulayste, gurigiina gidaar ku samaysta. Gidaar baad ku samaysanaysaan. Gidaarkaa mid kasta sawirkiisaad la sheekaysanaysaan iyo mid kasta ayaad ku qoraysaan. Don't give your heart away. Qalbigiina ha siinina, not yet. Yaa adduunkii wuu isbedelay, maaha waqtigayagii oo kale oo hal qof. Anigu weligay waxaan ahaa one inanun baan la sheekaysan kari jiray, maan lahayn dabeecadaha. But things have changed. The 20th first century, yeah, at the age of AI, things have changed. Adduunku wuu isbedelay. Yaa dhowr la sheekaysta. Horta adigu wax baro, horta isku filow, horta yaan casho iyo taleefon iyo bilaa micno yaan advantage lagaaga qaadan. Dulaysta wixii uu bartay inuu ku milmiliqsado oo gabdhaha Soomaaliyeed advantage kaga qaato. No, xoroobi maysid ilaa aad financially secure tahay. Before you do anything else, be secure horta. Yaa dal iyo dibad meel kasta joog, Ilaahay meel walba wuu joogaa. Wix allaale iyo wixii aad ku hindisto, wax allaale wixii aad jeclaysato, wax allaale wixii aad maankaaga kusoo dhaca, it's because adiga oo waxaa haysta oo heerkaa jooga oo waxaa ah already ayaa jira. You exist in another dimension. Yaa the more aad tidhaahdo "I exist", because Ilaahay inama khiyaameeyo, Ilaahay inagu soo ridmaayo waxyaabo cajiiba iyo hindise cajiiba haddaan already adigoo meheerkaa iyo meeshaa jooga aan already la samaynin. You already different dimensions baynu joognaa, levels, dabaqado nolosha, the universe dabaqaday kala leedahay, different dabaqadaad joogtaa. Hadday kugu soo dhacdo heblaayo oo gaari qurux badan wadato, guri qurux badan deganoo jacayl inan isjecel yihiin haysato, caruur yaryar banaanka kaga soo hor cararayaan, you exist. That version of you exist. Ku dadaal this version of you inaad saad u gaadhsiin lahayd that version of you. Sidaad u gaadhsiinaysaa? Inaad ku celceshato, inaad ku dream garayso, inaad ka fikirto, inaad ku dadaasho inaad gidaarka that invisible wall aad dumiso. You'll get there. Kowdhe, shukaansigana usoo rara the 20th first centurygii. Nin meel fokaa jirana ha shukaansan. Iga qaad. Anigu weligay I had, qof walba issueskiisuu leeyahay. My issue was always qof iga fog. I don't know why. I had aabahay was a wonderful man. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeye. One of the most handsome, ninkii ugu horreeya six pack leh ee aan arko aabahay buu ahaa. That's why weligay ninaan six pack lahayn maan shukaansan. It's very important. Gabadhu ninka ugu horreeya ay aragto ayay nin noociisaabay raadisaa. Ma garanaysaa? And inankii cadaayaanu kala tagnay was very similar to my dad. Inankii aanu Soomaaligaanu kala tagnayba, a beautiful human.
But more dabeecad, isku dabeecad waxay ahaayeen aabahay. Inankii caddaayanu kala tagnay, urursanaanta iyo aamusnaanta iyo waxyaabaha, the different culture anyway. And marka laakiin inamadan shukaansaday oo dhan, including inankii Soomaaliga guursaday, mid aan six pack lahayn oo dheerayn oo qoton macnayn oo buuxin ma jirin, because my dad was like that. Yeah, aabahay was like that. The most handsome man aan weligay arkay aabahay buu ahaa. And so I look for nodna aabaheeday raadisaa, inankuna hooyadii buu raadiyaa. Yeah, not the, you're not trying hooyada iyo aabaha inaad that way, no, but like ninka ugu horreeya gabadhu barataana waa aabaheed, inankuna haweeneyda ugu horreeya ee uu bartaa waa hooyadii, ma garanaysaa? Anyway, marka laakiin aabahay Carabtu ku maqnaan jiray weligii. Sanadkiiba 2 bilood buu noo iman jiray. Yeah, 2 bilood buu noo iman jiray oo nala joogi jiray. Labadaa bilood was the highlights of our lives. Yeah, Maxamed Cabsiye Diiriye Magan, ilow jannadii kuge, people of Janna for sure, aabahay. Anyway, marka aabahay, because maadaamuu aabahay maqnaa oo iman jiray, I was always obsessed qof meel kale jooga oo yimaada. Wallahi billahi tallahi, isn't that, that's wild, right? Xidhiidhadaydana waxa dumiyey always waxay ahaayeen wax kale ma dumin, wax kale ma dumin, kala maqnaanshaha, because I don't know, I just want xaggaa joog, ana xagganaan joogayaa, we come together and we have a beautiful honeymoon, but you have to go home. That's weird, that's weird. Don't do it, don't do it. Ha samaynina idinku. Weliba gabadh yar haddaad tahay, haddeer oo kale it's okay, my age-kaygoo kale markaad tahay, weliba guriga aad caruur soo dhashay, you're not trying to have children, you're not trying to start life, no, no. Xataa markaan yaraabaan anigu sidaa ahaa. Don't be like that. Markaad yar tahay, you want ku dadaal eg. It's very easy inaad qof meel fog kaa jira iska jeclaato. Weliba hadeer aaladahana lagu wada hadlayaa, meelahana la iska bartaa. Kamaba fikirno Soomaalidu, because dad qorshe leba inteena badan waxba ma qorshayno. Ku jeclay, ku jantay, boom. Yeah, everybody puts their heart on the line already, and then before waa la ishergaraynaya. Maxaa la isu hergaraynaya? Inta la isguursado xaggee u guurnaa? What do you mean? Ama halkan kaale, waa laysku qabanaya. Ma raba inaan guuro hooyada iyo walaalaha iyo dumarkaan aqaano, inaan kaa guuro dooni maayo, iyaduna odhanaysaa. Hadduu doono isagaa odhanaya, "Xabiibi, anaa kuusoo guuraya." Haddana hadhowtu wuxuu odhanaya, "Bas kuusoo guuri maaye." Haddaynu isagu iska jecel yahay. Nimanka Soomaaliyintooda badan way iska jecel yihiin maqnaanshaha, inay MBA baa la yidhahdaa, married but available. Inay xaas ahaadaanna way rabaan, inay available ahaadaanna way rabaan. So you really, they love inaad haddii Eeba idinkeeda leeyahay and walaanan ku eegeyn sidaa halkaa ka wad, halkaa ka daal. And markaan diyaarhay mooyaane. Marka they love inay maqnaadaan, ma garanaysaa, oo ay meelaha single ku ahaadaanoo meelaha wax ku shukshukaansadaan, ma fahmaysaa? And marka ha ka yeelina. Marka horeba areadaada, gabdhayo badan baan aqaanaa oo ajaanib iyo xataa Soomaali leh, and always waxay yidhaahdaan 20 miles radius, ka daaba ka badanoo markay xataa appska wax ku shukaansanayaan, 20 miles, 20 miles radius, 20 miles wax dhaafsiisan ma doonayo, I'm not interested. Yeah, you can do that. Magaaladaada wax dhaafsiisan. Dibad haddaad joogto, Soomaali meel walba way joogaan. Horta kuwa meelahan jooga ka eego. Hadday meel kale tahay, ma garanaysaa, before aydan iskuba wareerin, thank you so much, before aydan iskuba wareerin, waxaad tirahdaa, "Okay, where are we gonna live? Xageynu degaynaa? Maadaa raba in laguu soo guuro? Ma isagaa raba inuu soo guuro?" You wanna get those things out of the way first. Yeah, and mid kalena waa idin sheegaya, especially hablaha Soomaaliyeed iyo inamadaba, laakiin especially hablaha Soomaaliyeed, habar yarayaal, eedayaal, the first thing you say to a man, of course inagu dad islaama baynu nahay, waxaynu u shukaansanaa guur, not that nin kastaynu shukaansano.